Puntland TV waa uu laba jirsaday. 24 bilood ayaa ka soo wareegatay markii uu hawada galay, xilligaasoo ku beegnayd 1dii Juun 2013.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee TV-ga dowladda Puntland. Qodobada warka dunida ugu doorroonna waxaa ka mid a:
Asaasidda Puntland TV ayaa labadii sane uu jiray wuxuu wax badan ku soo kordhiyey bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba, marka la eego arrimaha uu soo tabiyey oo u badnaa kuwo macno u leh bulshada af Soomaaliga ku hadasha.
Midowdo saxarkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate, nin lagu seexdo maseexan. Hadda ku dhegayag waxaa weeye Puntland ha isku tashato. Haddana waxaan ku daraynaa Soomaaliya ha isku tashato. Runtii cid u maqan ma jirto, cid Soomaali wax ka dhigaysa, cid dowladnimo ugu maqani ma ay jirto. Waxa anagu aanan samaysan, waxa aan anagu isugu imaan, waxa anagu aanna ka tashan, waxa anagu juhdi iyo dhidid iyo waqti aanan gelin oo inoo soo baxayaana ma jirto. Hadday soo baxayaan, 25kii sane lasoo dhaafay ayay soo bixi lahayd.
Dad badan ayaa aaminsan in TV-ga iyo raadiyaha Puntland oo 15 sano markay jirtay Puntland la hirgeliyey inuu dowladda iyo shacabka oo uu faa'iido badan kusoo kordhiyey, iyadoo la eegayo iswargelinta iyo israa'i dhaafsiga dowladda iyo shacabka Puntland.
Maanta oo taariikhdu tahay 30 bishii shanaad 2015-ka, waxaa marka ugu horreysa idinku bushaaraynayaa in loo aqoonsaday maalinta dhaqanka Puntland, in yacni ay yeelan doonto maalin kasta xilligan oo kale, haddii Ilahay ogolaada, sanadka sanadkiisa tan oo kale inaynu isugu iman doonno insha Allah, iyada oo loo wada diyaar yahay, gobol walibana diyaaru yahay. Xafladdan iyadaa waxaa jooga sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland.
TV-ga iyo raadiyaha Puntland qalabkooda waxaa ku deeqday dowladda Talyaaniga. TV-gu waxaa ku soo kordhay sanadkan uu laba jirsanayo raadiyo u gaaraya dhammaan daafaha dunida. Muddadii uu jiray Puntland TV iyo raadiyuhu waxa uu xoogga saaray barnaamijyada warbixinaha taabanaya taabagelinta mashaariicda horumarka u leh dalka, sida kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada asaasiga u ah, ku baraarujinta dadweynaha inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka. Inkastoo baahiyo qalab iyo mid dhaqaaleba ay jirto, haddana maamulka iyo shaqaalaha TV-ga iyo raadiyuhu wuxuu u dhabar adeegaa inay hawsha ay bulshada u hayaan u qabtaan si hufan, ayna ku qancaan dadweynaha Puntland.
TV-gu wuxuu gaaray horumar fara badan, kaasoo taabanayay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca wararka iyo dhinaca sidoo kale tayeynta barnaamijyada ka baxa TV-ga. Waxaan dhisnay inta aan xilka joognay waaxda raadiyaha, dhinaca hoyga in loo dhiso raadiyaha iyo sidoo kaleba in loo dhiso maamulkii wadi lahaa waaxda raadiyaha.
TV-ga iyo raadiyuhu xarumo badan ayaa uga furan inta badan deegaanada Puntland iyo Soomaaliya iyo dalal badan oo dibadda ku yaala. Xarunta dhexe ee Garowe iyo tan London, shaqaalaha jooga in ka badan 10 saacadood ayay shaqeeyaan, taasoo noqonaysa inay tahay hay-adda ugu shaqada badan hay-adaha dowladda Puntland. Sanadkii ugu dambeeyey TV-gu uu jiray waxaa bulshada uu usoo bandhigay barnaamijyo wax ku ool u ah bulshada iyo dowladda Puntland, kuwaasoo isugu jiray fahansiinta bulshadeenna inay ka qayb qaataan horumarinta dalkeena, iyadoo laga shidaal qaadanayo halkudhiggii Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa "Puntland ha isku tashato". La xisaabtankii madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan waxay u ahayd guul TV-ga. Waxaa intii uu socday bulshada ka haqabtiray inay si joogtaa ula socdaan su-aalaha soo bandhigidda waxqabadkooda. Horaantii bishii Agost 2014, TV-ga dowladda Puntland iyo raadiyahaba maamulkiisa waxaa ku yimid isbeddel. Maaj 2015, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu TV-ga iyo raadiyaha hoosgeeyay wasaaradda warfaafinta. Arrimahan oo dhan waxaa looga gol lahaa dardargelinta iyo soo horumarinta warbaahinta dowladda Puntland.
Runtii intii uu hoos tegay wasaaradda, waxay wasaaraddu samaysay inay imtixaan ka wada qaado dhammaan Shaqaalaha TV-ga, kadibna ay mid walba goobta uu ku habboon yahay ay ku qorto, isla markaasna ay siiso waraaq aqoonsiya ama ka teesare oo lagu yaqaano qofkan iyo mihnada uu leeyahay iyo darajada uu ku qoran yahay.
TV-ga Puntland waxaa saldhig u ah dhiirigelinta, horumarinta, kobcinta wacyiga, dhaqaalaha, diinta, amniga, dhaqanka iyo taariikhda anshaxa bulshada Puntland. TV-ga Puntland waxa uu ka qayb qaadanayaa dhismaha garaadka dadka, qaabka fikirka dadka Puntland, iyadoo xoogga la saarayo sixitaanka aragtida dareenka dadka Puntland, iyadoo lagu jihaynayo dhanka wanaagsan.
Rabbigii dhuludug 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 saldhig uga dhigo, belayada ka dhowr. Sanadkuura dhalatiyo dhammaan farxada caaway dhacdee. Rabbiyo dhuludug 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 balayada ka dhowr. Dhaqan soo jiriyo ilbaxnima u dheer, xerag lagu dhaqmiyo dastuur dheelitiran. Rabbigii dhuludug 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 saldhig uga dhigo, belayada ka dhowr.